Annaga iyo tolkayaga la kala dilay, aabbayaal baan lena la kala digay, waaskaana la kala dilay, sheekadii waa la xumeeyey, aftuu baana naga dhigay, hadalkayagii ayaa la qariyey, magacdayadiina waa la soo saaray, sawirkayagii. War waa gaftaasi, waa been, been weeyaan laga sameeyey. Iminkana annagu waxaan leenahay halkii aan dowladda hore ugula ballan uga qaadnay un baan kula gallay, uunbay naga taagan tahay oon iminkana taagannahay. Iminkana haddii Ilaahay laga heliyo, dowladdu hadday daacad sheegayso maan leenahay, kuwii halkaa hadday qaadi weydo, berri iyo saan dambe labadaa maalmood baan sugaynaa. Labadaa cishe haddii la qaadi, annagu shaqa kuma lihin, wixii ka dhaca shaqa kuma lihin. Annagaa waxa weeye wax iska qabanayna oo haddii Ilaahay laga heliyo gacmaha wax ka qabanayna. Haddii dowladnimadu dee sida aan la qaadanay ay sheegi weydo, ay caddayn weydo, ambase ay fulinba weydo, annagu sidaasaanu leenahay. Wax ballandarroon samayna ma jiro, tolkay macaanow, wax dhabarka jebina ma jiro, wax annagu aan saxeexnay ma jiro, hanti aan qaadanay ma jiro. Hantidu maxay tartaa? Ciiddayada iyo dalkayagaa nooga wanaagsan. Hadalka waan ka seexan weynay, waan ka gami weynay, wuu nagu fool xumaaday, waana u dulqaadan weynay. Annagu wax ballandarroon gallay ma jiro. Sidaasaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Wixii aan shalay halkaa kaga hadalnay laba maaday ahayd. Dowladdaa noola timid oo waxay noola timid nabadgelyo, dowladnimay noola timid. Waa dowladda bayna yidhaaheen. Waan caddaynay, waxaan nidhi mata dowladda isla tani ninka aan ishayno, ninkaan ishayno isaga weligay iyaanan qaadanayn. Haddii nabadgelya ay ka timaaddo, nin iyo aqalkiisa markuu joogo yaa laga talin doonaa. Annaguna kama talinno, kamana hadli doonno, kamana hadlayno. Aabbaan leenahay, aabbaa ka hadli doona, aabbaa meeshuu doonay la gaari doona. Laakiin maanta hadal annaga nooma yaallo, iinana habboono, ninkaana nabadgelya nagama dhaxayso. Dowladey waa kaad ii timiday, caddaankaa baan ku wada hadallay. Nabadgelyaa sidaa Gadabuursi waan ka soo saxeexay, waan saaray. Adiguna ciidamadaada saar baad i tidhi, waan saaray. Waa kaa ciidankaygii Gargaaro tegey baan ku nidhi, aw maxaad iga saartay? Waa kan isoo galay aqalladayda daba joogaan ku nidhi. Aqalladayduu daba joogaa baan ku nidhi. Aqalladaydii kolkuu daba yimiday oo halkiyo Xuseen iyo Heemaan iyo halkii ciidankaygu fadhiyey qabsaday, ciidankaygii waan soo celiyo oo dul joogaa. Saaca berriyana waan galayaa baanu ku nidhi. Kuu qarin mayno, kuu qarin mayno, imankaadna hor joogtaa, waan qabanaynaa, adna xaggan iiga joogsan. Waxaa lana yidhi waxaan u socday waan xaari, 2 cisho ii qabo. Labadii cisho waa yahay, haddaan labadaa cisho kugu waayo, waa maanta iyo berri, labadaa haddaan kugu waayo anigu waan galayaa baan mana daynayo.
Dowladdu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Aan shir kula qaadanay halkan jiri, aan go'aano ku kala seexanay. Waxaan weynay codkii aan ku hadalnay in la aasay oona la soo saaray. Taas waxaan u aragnay gudub. Waan ka cudur daaranaynaa. Qofku hadduu wixii uu ku hadlo xor buu yahay, in la qariyo maaha. Waxaanan u aragnay in la isku kaaya dirayo annaka iyo dadka beesha Ciise ee annaka wararkayga la socota amba degaankani leh ee annagu gudub gaar aan ka gallay ayaanu arkaynaa. Adeer, taasi waxaan sheegaynaa inay gaf dowladdu ay naga gasha tahay, laakiin annagu waxaynu ku hadalnay run. Runtuna ragga ma disha, way ka naxisaa. War dowladdu ma runtay diidan tahay? Ma xaqiiqday diidan tahay? Dowladdu nabad bay waday, nabad bay halkan la timid. War nabaddan colkan aad sheegaysaan aad nabaddaad ka xidhaysiin waa maxay baanu ku nidhi. Dowladda ayaa nabad wadda ee dowladdu nabadgelyo may naga heshaa baana la yidhahna. Kolka iyaga hore col kuma hayn, kumana duulin, waa artana la taal. Nabadgelyada dowladda waanu saxeexaynaa, waanu raallina waa kuna, laakiin laba beelood baan ishaynaa. Labada beeloodaan ishaynay dee nabadgelya nama dhex taallo. Ciddii nabadgelyada naga dhex samayn lahaydna ma joogto halkan. Labadeedaa beelood Ilaahay intuu dawadooda keenayo nabada nama dhex taallo, laakiin dowladdu nabadgelyo way naga heshaabaan. War codka caynadaas ahay xaqiiqadahay, dowladdu ma xaqiiqada nacaysa?
Ma runtay nacaysaa? Ma waxbay qarinaysaa? Waar wixii la sheegay inaad sheegtaad xaq u leedihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa cuqaashu ay soo sheegtay iyay ahayd xaaladdu, iminkana ay tahay. Nabadda dowladdaan la gallay, dowladda Somaliland ayaan la gallay, cid kale lama gelin. Waa yahay, xaaladaha iyo dhacdooyinka bilahan ayaan iskaga warrannay. Inaa xabad joojin baa la samaynayaa ay yidhaahdeen oon ka soo saaray ciidankayagii Heemaal ka soo saaray oon gargaaro geynay ayaa jirtay. Inuu Gadabuursi soo gurguurtay uu halkii laga soo raray yimiday ayaa jirtay. Markay sidaa ay tahay, halkii buu fadhiyaa iminka, halkii ayaan shalay ku tilmaannay. Waayahay, nabaddana dawladdaan la qaaday. Tu Gadabuursi dee awoodda iyadaba maaha, kumana darin, kumana darsa, awoodda iyadana ma aha. Waayahay, waxaansan nidhi naga qaad dawladay, haddaad dawladdeeda tahay awood leh oo maad aragtaanay wixii dhib ah dhibihii ay dhibaysa haddaad tahay, naga qaad baan nidhi ciidankan aqalladayada soo galay, soo naga qaad baan nidhi. Waayahay, waan qaadayaa buu yidhi. Taabaa ballan iyaa noo ahayd, tiina waan ka sugaynaa. Dee hadalladayadii iyo warkayagii la qariyeyna dee mashkelad bay nagu noqotay. Haa, mashkelad bay nagu noqotay. Taabaa hadalka maanta ee labaadna noo geysay, tolkayow, taabaa noo geysay. Ka qanac oo ku qanac. Shalay wixii aan nidhi waxaan leenahay bay ahayd, ku qanac. Waayahay, dawladdana waxaan leeyahay ballantii aan gallay shalay ku soco, ku soco. Berraa hadhay dee, 2 cishay ahayd waxaan qabsannay, berraa hadhay dee. Berri haddaan weyno dee ma colkaan isku sii daynaynaa? Colka soo socda yaan isku sii daynaynaa? Waan iska celinaynaa, waa la iska celin. Wixii la is yidhina dee wax badaaluu noqonaya. Tolkayo, warkayagu sidaasuu ahaa yahayna dee waan ka baxnay. Assalaamu calaykum.